Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un xayaa ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogoleysta oon ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, caawo warkaygu waa gaaban yahay, waqtiguna waa iska gaaban yahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay nuxurku, haddii Ilaahay ku roon yahay, aan ka hadlayana wuxuu yahay wax kale maahan. Waxaan ka hadlayaa dadkanaga wixii ku dhacay. Gaal iyo amxaarkaaga daran gacal kumaaga, gaal iyo amxaarkaaga daran gacal kumaaga, gaal iyo amxaarkaaga daran gacal kumaaga. Labadaa nimoo idin muuqata, mid waxaa la yidhaha Mahad, midna waxaa la yidhaha Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa kaalmeeyey Marino, niman dugan Mirinaayo. Wuxuu yidhi: "Dega, lacag leenkama rabo, anaa idin siiyey, dabaqyana ka dhista." Mahadna lambar 4 ayaan waxaan ugu aruurinay niman degan caaway Tarbuunka iyo intaan iyo haddii ilaa Soonakey niman deganaan ciidan ugu aruurinay. Caawa ayakiyo wuxuu taagan yahay saddex neefoo geela raggaas laga laayay xuskoodii ayaan berri isugu imaanaynaa inuu yidhaahdo caaway intana Cabdibila dhig, inta Cabdibila dhig, inta Cabdibila dhig, inta Cabdibila dhig, ma xataa ma baroor deeqi kartaan. Way oo way, way oo way, anay igaartay. Waxaan rabaa Mahadow, Caligeedi ayaa hadda ka hor tolka Habargidir oo Cayr u horeeyaan magaalada Muqdisho ka bixiyey, waana ka nool yihiin. Qixi Caligeedi waa laga nool yahay, qixi Mahad Salaadna waa naga loqanaa. Qixi Mahad Salaad waxaan rabaa in badan waxaan maagi ka leexo Mahad oo odaga weyn aad, laakiin maalin kasta dhagaxaan nagu dhacaya oo beerkana kala goynaya, ninka dhagaxa wato waa Mahad Salaad. Waxaan rabaa marka inaan dhaho mar waa idin tacsiyeynaa tolkeeyow, kuwii Mahad Salaad u helaya aan idin iri oo u gurmada oo lambar 4 ugu taga oo wiilkiina garab siiya oo Mareexaani ishayana ka dhiciya. Mar waxaan leeyahay qalbiga Allah idin qaboojiyo. Mar waxaan leeyahay dadkaasoo haraya qixi Mahad Salaadna waa laga noolaan doonaa. Mahadow, nacaaga bogo, tacsida u diid, Xasan Sheekh u sheeg tolkay waa laynayaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay tacsi ma dhigan karaan, haddii Ilaahay ku roon yahay iskuma imaan karaan. Meel kasta nabad sugadaan ka istaajinayaa. Rag rag dhalay Xasan Sheekh Maxamuud gob waaye, maxaa yeelay Miranaayo nimankii ugu hiiliyey maba laga hadlayo. Wiri Miranaayo ha la qaato, ha la dego, ha la dhisto. Mahadna wuxuu yidhi, Mahadow, horta midaan kuu sheegayaa, magacan geed yuhuudka la yidhaah ama geedkan caligaroobka oon geedna kasoo hoos baxaynin, qofku qabta ma lihid. Geedkaa ha soo hoos baxaya ma jiro, qof gobahu kulama joogo, qof goba oo ku qabtaa ma jiro. Keligaa waaye waxa nool, keligaa ha rabta inaad guri yeelatid, keligaa ha Hotel Afrika lagu saxiixay, keligaa ha dhul dowladeed mas-uulka ah, keligaa ha boqran, keligaa ha buuran, keligaa ha nina. Insha Allahu Mahadow, dadkan waa noolaanayaan, hadday meeshan ka tagaan waa noolaanayaan. Gurceelay ka carari jireen, Balanbalay ka tageen kulligiis, haddana waa nool yihiin, ilaa Shalaabay degan yihiin. Ilaahay baa adduunkan iskale, Maka iyo Madiinaa laga haajiray. Mahadow, qaxaan aduu kugu suntan yahay, wax kaasoo hoos baxayna male, geed waxaa tahay keligii noolaa. Waxaan rabaa tolkay inaan dhaho, tolkayow, aniga dhaqaalo badan ma haysto, waxaan idin tari karo waa idin taray, intaa idin garab istaagi karo waa idin garab istaagay, codkayga waa idinkugu hiiliyey. Shalay walaalkay oo ninkaas oon u hiilin u malaynaynin tola inuu yahay waa u hiiliyey, caawa isagaa idin dilaaya. Ilaahay baan idin baryayaa, tacsidiinna iyo geelayna iska qasha. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Ilaahay tala saarta. Haddii Ilaahay ku roon yahay, shakhsiyaadka Mahad Maxamed Salaad uu leeyahay ha la soo dilana. Mahadow, ama duqoow ama noolaaw ama ha dheeraato ama ha gaabato, Ilaahay baa cadaaladda xugmiya, kala saara dadka, waa iska kala dhici doonaan. Ninna haddii Ilaahay ku roon yahay ama xaalitaangii ma saarnaa doonto, sin kaley dhiga doontaa. Waxaanse rabaa inaan dhaho, walaa labadaa nig waa kala ragsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna Mirinaayo kuwii ugu hiiliyey waxba ugu daray, Xasanna kuwii Tarbuunka ugu hiiliyey sooninkii ugu yimid Mahad waa burburiyey. Caawana wuxuu ku haystaa.
Saddex neefoo geela ay ku soo xirteen meeshii la dhihi jiray xeradii Horseed, oo berri inay isugu imaadaan ay rabaan inuu yidhaahdo geela maqla kartaan, ma baroor diiqi kartaan. Hadday been noqoto xaalaan ka dhiibaya, hadday been noqoto xaalaan ka dhiibaya. 500 oo qoys ka badan oo meeshaa degan inuu yidhaha tolkay anaa barakicinayo. Mahadow, waxa la barakicinaya Salabaan maahan, waxa la barakicinaya Saruur maahan, waxa la barakicinaya Sacad maahan, waxaa la barakicinaya Harti Abgaal maahan, waxaa la barakicinaya waa ku adiga ku hiliyey. Alla naxariis daranida. Ninkii wuxuu yidhi haddaan alaab yar leeyahay barbare kuma sabooleene. Alla ziinad daranaa midkan aniga laysiiye. Alla Mahadow ziinad daranida. Anigu horta qof qalbi fiicana iska ahaayo. Subaxii Mahdi daba gooye inta Xasan Sheekh Farmaajo kabaha kaa gooyo xagga u carari jirteen odayga Abgaal yuhuud maatiin uu dhihi jiray, adoo go' iyo camiis wado bacalgaagsan aa Mahdi daba gooye igu kaa dhiiba kaamarada. Waboowe, see tahay? Ciidanaan rabnaa, Xasan inaan iska dhicinno waaye, Farmaajo waa bahal. Intaasaa ii sheegtay. War ninka garab ha la siiyo, war isku soo baxooy. Abeesaan qaadanay, abeeso, laa ilaaha illaa anta subxaanaka, abeesa meel taallaan soo xambaaran na laqday. Laakiin waxaan kuu sheegaa Mahadow, cayr dhammaan maayo oo ree ayaan la dhammaan maayaan. Caawayna dhul u diiday, laysay, barakicisay, burburisay, tacsidiyeeda caawa u diidanta. Ilaahay adiga ciidankaagaba balaaya ha ku sallado, Ilaahay adiga ciidankaaga balaaya ha ku sallado. Ilaahu waana dulmiyey, mar labaaduu na dulmiyey, mar saddexaaduu na dulmiyey. Ummad muslina waayo ummaddaas. Ilaahu Mahadsanaad ka qabo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, war ma weynaan gobahayn? Gurceelaad joogtaan, Dhuusamareebaad joogtaan, Lababaaraad joogtaan, Kenyaad joogtaan, Etoobiyaad joogtaan, Ingiriiskaad joogtaan, Jarmalkaad joogtaan. Waxa aan sheegaya hadday been noqdaan igu soo celiya, xaalaan dhiibayaay. Tacsi ma dhiga kartaan, ma baroor diiqi kartaan, ma isku imaa kartaan, ma deganaa kartaan. Waa la gamgamaa alleh, gamgamaa alleh. Inta ciidan inta maxaa rabtaan? Waxaan baaraynaa in yar dhowr qoysoo cayra meel degan yihiin, 1000 qoysoo cayra meel degan yihiin. Subaxii inta 100 ciidan ka istaaji, inta 100 ka istaaji, inta 100 ka istaaji, inta xagga ka istaaji. Maxaa rabtiin? Howlgalaan u soconnaa. Qurtutum, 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 qurtutum. Meel kale looma socdo. Waxaa loo socdaa inaysan tacsi dhigan, inaysan ooyin, inaysan waxduugan, inaysan degin, inaysan horumar samayn. Wixii uu ku samaynayay Siyaad Barre ka daran uu ku samaynaya. Farmaajihii balaayo oo haddii Ilaahay ku riyay asaga eryanayay, wuxuu ku samaynaya ka daran uu ku samaynaya. Waa noocaas. Sidaa awgeed waxaan rabaa gaal iyo amxaar kaaga daran gacalku maagaa gabay layidhaha ayaan soo wadnaa oo Mahadsanaad ku saabsan. Waxaan rabaa inaan dhahno Mahadow, walaalnimadu ha ku qabato, kuwii kuu hiiliyey oo aqiyaanta ha ku qabato, keligaa waxaa daaqday iyo cadaalad xumadaa samaysa ha ku qabato, kursigaa ka qaadatay oo ku dulmisa ha ku qabato, Habar Gedirta kale ha kaa adkaato. Cayr dulmisay cabsiyaa kusoo waca, waxay ku leeyihin ree ayaallow adinkaa madaxa naga haysta, war waxba ma hayno. Yabar dhowr kaca kusoo wacay, waa ree ayaallow adinka. Habarijiyaa kusoo wacay, waxba ma hayno, ree ayaallow haysta. Waa kuma Mahad ahaa? War ma noolin, annakuna barkaday, dabka naga soo baxaya idin soo gaaray. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, ma Xasanna Miranaayo kuwii ugu hiliyey dabaqyo ka dhista uu yidhi, lacagna inkama rabo. Mahadna kuwii u hiliyey, Xasanow aan kuu bireeyo, lugaha aan kuu qabto, jajabi inta dishid Dhuusamareeb aad, inta dishid yayse ooyin, inta dishid yayse geel qalinow leh. War horta ninku cid uma dhalan maya. Jiir islaamnimo nooguma nixin, Soomaalinimo nooguma nixin, bini'aadinimo nooguma nixin, qabiilnimo nooguma nixin, bini'aadinimona nooguma nixin. Ar wuxuu qolof adagkaa. Ilaahu nin calool buuran oo gaaban naga ogow oo madow. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho qixii Mahad Salaad, baroordiiqda ninka diiday, ninka bukeeye masaakiinta, kuwii u heliyey ninkii dilay, qixii 2025 Mahad Salaad. Mahadow, waxaad ogaataa dadkan hadday meeshan ka tagaan qayb Shabaabay noqone, qaybna waxay noqon doontaa nimankan mucaaradka kuwa garab siiya. Waxa macnaha samaynayana dhulka maaha, waa dadka. Dadkanuna waa noolaa doonaan. Eeddaas inaad gashay ogow. Tolkay cayr waxaa laga rabaa waxa aan sheegayo hadday been tahayna igu soo celiya, hadday run noqotana igu garab siiya. Ninkaa hala dhagaxyeeyo.
Sida qumaye ridka, sida shaydaanka Sacuudiga loo dhagxaya ha loo dhagxayeeyo. Cayr nool oo macno leh oo qiimo leh ayuu u yimid. Eber saaka haddii Ilaahay ku roon yahay, ciddii cabsiya ahayd waanakamaa nala barkaday, kiyaba waa nala barkaday. Waa arkaysa inaan baalkii la dhihi jiray. Sidaa awgeed waxaa nagu dhacay Xasan oo noo darnaa iyo midkaas caloosha kuusanoo noo daran ayaa dhibkaa noo geystay. Waxaan rabaa walaalayaal, dadkii idinka dhintay tacsidoodii ka soo qayb gala. Cumar Almukhtaar markii la dilaayey, ninkii Liibiya u dagaalamoo la daldalayey, waa isku soo baxeen Liibiyaanka oo dhan. Markii la daldalay oo qoorta xarigga loo geliyana, Allahu akbar, Allahu akbar ay dheheen. Waa u baroor diiqaynaa dadkiina laka dilay. Mahad Salaadaa naga dilay, isagaa inaan xusno diidan, wuxuu diidan yahay taariikhdeenuu duugayaa, tiaan ugu helinuu duugayaa. Waa masiiba ninkaan, wallahi masiiba cadiima waay. Mahadow, masiiba cadiima ha tahay. Walaalnimada ha ku qabato, mas-uuliyaddaa qaada ha ku qabato, kursiga nagaa soo qaadata ha ku qabato, Ilaahayna hanaga kaa qabto. Xasan Sheekh Maxamuud, soo maaha sidaad Abgaal ugu gargaartay oo kuwii ku kaalmeeyey ugu gargaartay, Xasanu Ilaahay ha ku gargaaro. Caawa waxaan kugu ducaynayaa, saa dadkaagii ku wanaajiyey ugu gargaartay, adiga Ilaahay ha kuu gargaaro. Laakiin waxaa dembi gashay iyo waxaa masiibo gashay anigu waxba kama qaban karo. Laakiin markaan Mahad ku ag dhigo, labadeeni ma idma wada habaari karo. Habaar qabo waa kaasaa. Mahad geed kama soo hoos baxo, qof nasaba ma qaato, qof qaba kara ma rabo. Koofi gurigii waa kala baxay, maqaarkii waa kala baxay, tulkiis dhulkii waa kala baxay, waa laayey, weli waa daba socdaa. Maalinkii la magacaabaa sheegay, waxaan idhi Mahad Maxamed Salaad walaal waa lagu magacaabay, ha lagaa nabadgalo oo koofi ha kaa nabadgalo oo cayr ha kaa nabadgalo. Xasanna waa og yahay inuu wax naxariisa lahayn, waa soo celshay. Mahadow, gacmahaad naga jartay, sumcaddaad naga jartay, dhulkiyaad naga jartay. Na eed Ilaahay ka baryey, na eed Ilaahay ka baryey. Cuqubana haddii Ilaahay ku wax naga ku cun. Walaalnimada faatixada aan maranno walaalayaal. Tacsi nooma ogola caawo, tacsidiyuu diidan yahay. Geelaas meesha la keenay oo dadkaas ay muslimka oo qaraabadaha u soo aruuriyeen, wiilashii laga laayey, in biri laysugu yimaado, meel kasta baabuur ka dhigay, lama soo geli karo, tacsi ma dhiga karaan, lama arki karo. Alla noo daranaa, Alla noo daranaa, Alla noo daranaa. Ilaahu markhaati ka aw sheergaray. Haddaa qof kastoo cayra tahay, warkaa soo baar, caawa soo baar, ogow. Fiiri, ma la hadlaayo, taleefon kama qabanaayo, cabasho kama dhegaysanaayo, cid kale ma dilaayo. Mahad inta baxo hadduu xaafad Abgaala tago oo dad ka bixiyo, nasab waay. Wuxuu dilaa waa dadkiisii, wuxuu u dilaa ma yaqaano. Ilaahow rabbi raxmaano, maxaan hallaynay? Ilaahow maxaan hallaynay? Ilaahow maxaan hallaynay? Kuwaan kan waxaana loo kugu garaacay, waxaan hallaynaa jirtay, maxaan hallaynay? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, qof kastoo cayra igu kaalmeeya qixi Mahad Salaad, qixi Caligeedi soo maydna aqoon, qixi Mahad Salaad, ilhaanadii Mahad Salaad, midna igala shaqeeya in dib dambe aydna noogu soo dooranin kuwaasoo kale, inaan maali xareedoo kale hanoo soo dooranina. Xildhibaanada cayroo sanadkan jooga, qofkii mar labaad soo doortow, ogow gabadhaaduna guur male, adna nasab maahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Mahadow, Amxaara taangisaarnaa mayso, dadku sa u ilgo'naamayaan, kuwa ilgo'an ma ilgo'naa doonaan, kuwa aad barakicinaysid waa u noolaa doonaan, meelay degi doonaan, kuwa tacsi ma dhigi kartaan aad leedihin way kici doonaan. Hooyadiis baa nin dhashay Xasan Sheekh Maxamuud. Wallahi waa nin raga, waa nin raga. Siduu Abgaal u maamuusay, siduu Abgaal u maamuusay. Nacayb inuu noo qabo oo dagaalkii 4 biloodkaa naga aarsanaya layskuma hayo, laakiin midkaan, war midkaan muxuu rabaa? Baaxuurka baaxuur ku dhalay, maxaa ka maqan? Kuwii kaalmeeyuu dilaa, cid kalena dilmaa, waa cayr. Cayr, wallah idin naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.